Qarannimadii Somaliland ee Arab oo hubka dhigteen ee wax kasta samayseen, yacni maanta hadday saddex reer ku shuraakoobeen wax ku yaalla ma jiro. Anugu waxaan tolkayga ugu baaqayaa inaan Hargeysa nabad lagu seexan karin, lagula soo toosi karin. Sababtoo ah waxaan taa ku caddaynayaa nin reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa ila degaa, nin waliba dowladdii Siyaad Barre xeryihii Hargeysa uu ka gigay. Reer Sheekh Isxaaqo oon afraad ahayn oo ila soo gala Hargeysa ma jiro. Ninoo ma joojin aad Hargeysa halkaas ka cabta. Waxaan leeyahay tolkay, qof kastaba qorigaaga diyaarso, nacalaa shaydaan ku yaal. War ma yeelayno qarankaynu hubka ugu hordhignay aynu ciidanka qaran samaynay in maanta laynagu dulmiyo, xaaraan weeyaan. 30 sanaynu Arabow sidaa u dulmi ugu soo jirnay, in maanta laynagu dulmiyana waa xaaraan. Garxasoo idinlama hadlayo, cid kale lama hadlaya, waxaan ka hadlaya waa qaranka. Waxaan leeyahay tolkay, 10-ka xeere ee ay faqashtii aynu qabsanay, 10-ku waa xaafadeenna ka bilaaba. Inagu meelna tegi mayno, Hargeysana ka bixi mayno. Hargeysa in ah sadkeenna. 10-ka xere ee Hargeysa 10-kaba waynu ka bilownaa. Hadduu qarankii Somaliland noqday, wixii Dhulbahanta ka cawday ee Dhulbahanta ka dagaalamay ayaa Arabna maanta arkay. Dhulbahanta wuxuu ka dagaalamay ee maalin walba Cali Khaliif Galaydh lahaa Somaliland la wada leeyahay baan doonayaa, waar dastoorka hala furo, Somaliland hala wada yeesho. Dhulbahante taasi markuu Cali Khaliif siduu Somaliland la wada leeyahay u diidayaybu ku dhintay. Run baan ka hadlayaa. Somaliland la wada leeyahay maanta waxaan ogaaday Dhulbahanta inay xaq ku dagaalameen oo Somaliland la wada leeyahay ay waayeen, dagaalkuna taasi ku kaliftay, deegaankoodiina xoraysteen. Haddaba waxaan leeyahay tolkay, waa saddex reer un qaranka Somaliland lagu sheegaa, ama ha isxiniyaan ama ha iscadaadiyaan. Anugu waxaan leeyahay Arab, qorigaaga diyaarsan, calaa shaydaan ku yaal. Nin kastoo Araboo xil haya, ama agaasima haw ama agaasima waaxid haw, waana degdeg isku casishaa, nacalaa shaydaan ku yaal. Haddii sharcigii Somaliland la burburiyey, distoorkii la burburiyey, oo saddex reer siday doonaan ka falayaan, waa waxaynu qaranka hubkii ugu badnaa u dhignay. Ciidankaa qaranka iyo Somalilaanta maanta lagu naaloonayo ee nin waliba madaxweyne ka doonayo, reerka hubka dhigay ee aasaasay baynu ahayn ciidan qaran oo lagu naaloodo. Maanta haddii tii la waayo, reer kastaaba maanta fartu doono qorayo oo distoorka si kasta la iskugu jabinayo. Arabow, hida gawse waaweyn hasooyin dhaka weynaha meesha aan la soo taagnaanaynay waa inoo 10-ka xero. Ballankeennu waa markaa. Ninka hadalkii yidhi suldaankii Arab waan taageersanaha, afhayeenkii dhallinyarada Arab ee sida sharciga loo doortay Arabo wuxuu yidhi waa ogeydeen hadalkuu yidhi, waanu ku wada taageersannahay. Waxaan Muuse Biixiyo ku tusi doonaa ama saddexdiinaba aan idi tusi doonaa Somaliland oo kala dhaqaaqda. Haddaan anu isku han jiray, haddaan mar walba qaranka tunka ku sitay, in maanta si walba layla dhaqmo waa ayaan daro. Qof kastoo beesha Araba waxaan leeyahay halkaa joogta Hargeysa qorigaaga diyaarso, nacalaa shaydaan ku yaala. Qof kastaba qorigaaga diyaarso. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan, abaanduulihii SNM 91-kii dalka xoreeyey baa ahayd, aagga galbeed oo dhan ilaa Berbere ilaa Lawi Caddo. Horgal horgal, maantana horgal. Wallaahi baan ku dhaartay nin aan dal xoreyne oo aan meeluu jooga la ogeyni oo Balligubadle jaadka ku cunayay ama sharaabka ku cabayey ama harta sheekh ku cabayey ama Xarshin ku cabayey, inuu maanta kuu bootayo Cabdilaahi Darawalow waa xaaraan. Adigoo aan ogaa halgankaad soo gashay. War ka baxa aabbaha xishoodkiisii fitada ka wase. War waa danley Somaliland dan bay noqotay. Arabow, idinku dantiina ma qaadan kartaan? Arabow, dantiina ma qaadan kartaan? Arabow, ma qaadan kartaan maanta qarankii xilligii Cigaal aa aasaasteen in maanta idinka laydinku abayiso? Gunnima idiin tahay.
Maanta inay Hargeysa Habar Jecla idinku taliso oo taarabo ma hadli kartaan, go'aan annagaa soo saarnay. War ma nimankii Arab ee 10kii xere Hargeysa u badheedhay ee qarannimada Somaliland hubka dhigay ayaa maanta niman intay beri ka yimaadeen weliba leeyihiin Arabo Hargeysa kama hadli kartaanba. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa gunnimadiina ku yaal Arabo, nacalaa shaydaan ku yaal baan odhan yahay, nacalaa gunnimadiina ku yaal. Warya, run baan idiin sheegayaa, ama Arabow sida ragga xiniyayeesha ama ordo intaad duruuc soo xidhataan iyo googorado Hargeysa ku dhex socda, rag iyo dumar Arabo, wax kuu hadhoo lagula hadhay ma jiro. Ma maanto Hargeysa aniga 10 odayoo yacni lasoo abaabulay Hargeysa oo Xirsi soo abaabulay oo Hargeysa Arab maanta u yeedhiyaan oo dhahdaan guddida madax dhaqmeedka Arabow go'aan ma soo saari kartaan. Cabdilaahi Darawal iyo xisbigiisii iyo maxayna Sabatarna waan reebnay, saddexda xisbee kalena, toddobada xisbee, sideedda xisbee kalena waa saddexda habrood oo iyagu wayna adeeceen. Saddexda habroodba way adeeceen. Hadday tahay xisbiyadaasi Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, way adeeceen. Cidda diiday waa ina Samatar iyo Cabdilaahi Darawal. Sababtay u diideenna waxa weeye iyagu waa muwaadiniin, laakiin saddexdani waa xeerjajabay isticmaalaya. Waxaan leeyahay maanta tolkay in laydinkula kaftamo idinkoo Hargeysa nin reer Sheekh Isxaaqa Hargeysa xeryaheedii milatariga ee adhee la soo galay waa 11 xero, hal xero iyo badh afraad nala gashay mooye. Maanta Hargeysa nin reer Sheekh Isxaaqi maalin igulama dagaalamin. Saddexdii bilood ee lagu jiray wallaahi baan ku dhaartay ciidanka afraad la ilaa mooye nin reer Sheekh Isxaaq inaan ugula dagaalamin oo kale. Inay maanta idhahaan Arab harkoa waayaan darra Arabo. Arabow ficil baan maanta idinka rabaa, xiniin baan idinka rabaa, Arabow toosaan idinka rabaa. Nin kastoo ciidanka qaranka oo Somaliland ku jira ama oog jooga ama ciidamada qaranka ku jirow, hadalkii afhayeenka iyo hadalkii suldaankaaga raac. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay waaba laysbaran, habru way baraadeer. Maalinta Hargeysa u soo badheerayay habar u soo badheerdhawan waaye, nacalaa shaydaan ku yaal ciiciidaa haysa. Markii Xuseen Dheere la galayay in Cadaadayna ururkii ugu adkaayee gutako ururkii koowaad baan ku lahaa Sancaanay. Burcana 11kii gaadho ee sanamee galay saddex baan ku lahaa. Maadiga xiniya badnay ninka Burcana ka qayb galay, Cadaada ka qayb galay, Hargeysana 10kii xero ugu dagaalka badnaa ka qayb gala baan ahay. Maalinta Arab reer Sheekh Isxaaq oo dhan uu ka badnaa. Car ninka reer Sheekh Isxaaq Hargeysa ka qayb galay ee Cadaadla ka qayb galay ee Burco ka qayb galay, car waa kuma? Saddexdiina habroodo car caawas sheega. Reerkii ugu badnaa waxay ka qayb galeen Cadaadley iyo Burco ama Cadaadley iyo Hargeysa. Laakiin anuu ninka saddexdii jeer saddexdii meelood ee ka qayb gashayba saddexdiiba laabta garaacayay baan ahaa. Huuhaa, run baan idiin sheegayaa. Hebel baan la yidhaahdaa, sidan baan ahay, sidan baan ahay. Anuu buurma fulo fule meehi. Hargeysa dhexdeedaan ka bilaabaya. 10ka xero ee Hargeysa waa xerada Gaaslabaad, waa xerada Kaydka, waa xerada Gurmadka, waa xerada Birjeex, waa xerada taliska guud ee bileyska, waa xerada maxaan ku dhahaa Birmadka, waa xerada gaadiidka bileyska, waa xerada taliska guud ee ciidanka qaranka, waa xerada maxaan ku dhahdaa miska saraakiisha. Anu intaasoo xeraan rabaa inaan ka bilaabo. Waa xerada hoosada gaadiidka. Anu 11-kaa xero meel ahayn haddaan ka bilaabay Ilaahay nacdano. Anu fule meehi, buurana ma fuulo. Buurta soo ful, buurta soo ful. Anu ma fule baad i aragtaa. Hargeysana anaa usoo badhaada madaxa soo dhigtay, maantana madaxaan u dhiganaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay golaha guurtida. Wallaahi baan ku dhaartay Arab wuxuu sugayaa inta golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, golaha wakiilada iyo waxaan ku dhahdaa golaha guurtida, labada gole lasku dhahdo golaha baarlamaanka, xeerku madaxweynuhu idiin soo gudbiyey ee guddida Habar Jecle soo jeedisay, car ansixiya haddaa ragtiin, car ansixiya, car car car. Been kuma la hadlayno. Car ansixiya balle Hargeysa qiiqi weyda maalinta.
Bal inay Hargeysa guban weydo, car ansixiya golaha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtidow, car ansixiya xeer jajabkii aan distoorka qaabilsanayn ee laydiin soo jeediyey. Arabintaasu sugaya rag iyo dumar, inta xilka haysa iyo intaan haynba. Go-aankaygu waa diyaar. Go-aankayagii salaadiinteeda maxkameedkii ku shirayay hoos baan isku siinay. Cara, cara, cara haddaa xiniye leedihiin, cara baarlamaanka iyo wakiilada iyo guurtidow, car madaxweynuhu digreetadu idiin soo gudbiyey ee golihii Habar Jecle soo gudbiyeen, car ansixiya. Car waa sharci dhaha. Car haddii xiniye idinku yaalaan, bal inay guurtidu qiiqi weydo oo baarlamaanku qiiqi waayaan oo madaxtooyadu qiiqi weydo oo 10-ka xerebe qiiqi waayaan, cara ku dhacee. Dadkayga ma baran xabashigaa deeqa weerar. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemeyn ayaanu adeer dadka dheernahay, cidna ma joodino. 10-ka nin ee Arab 100 nin reer Sheekh Saxaaq u dhigtaan. Cara haddaba guurtidan caawa ka rabaa iyo golaha wakiilada, car haddii in yaroo xiniin idinku taallo, car xeerkii Habar Jecla soo saartay ee distoorka ka dhankahaa ee qabiilaysigahaa een distoorka ku jirin, car ansixiya. Car waa sharci dhaha. Intaasa caawa beesha Arab waa kelmadda go-aanka Arab kala qaatay. Shir baa Arab laga sugayay, shirkii hoos baan u kala qaadanay, go-aankayguna waa markaa. Car Saleebaan Gaal iyo Fartanow, car ansixiya in yaroo xiniin hadda idinku taalo. Balta ka dhacda Hargeysa markaa aragtaan. War annagu ma faano, meelna ma tagno, Hargeysaanu ka dhex bilaabanaa. Bal car Somaliland baanu caawa u sheegaynaaye, car in war Arabow, Arabow, sheertii lagtaba la dhaca. Ninka xiniinya lihi ee baarlamaan ama guurtiis ku sheegaya waa hadduu doonaya Hargeysa dagaal ka bilaamo oo dunto, car hansixiyo. Car xeerkay beesha Habar Jecla soo saartay, car sharci ha laga dhigo oo distoorkaa loo jebiyo. Ku dhacee faan weynaa, faan weynaa. Car baan ku idhi, car baan ku idhi. Waxaan ku tusaya ina Somaliland aniga igu taagnida maanta ku tusi doona inaan Hargeysa nin dambe koob shaaha kabateeriya ka cabi doonin ama casoo tegi doonin ama hotel kale tegi doonin ama kaah tegi doonin ama maxay kale tegi doonin ayaan ku tusi doonaa. Oo Hargeysa nabadgelyadooda aniga igu joogto iyo caasimadda Somaliland ayaan ku tusi doonaa inuu Muuse Bixi Arabsiyo dalka soo maamuli doono. Wallaahi oo bilaahi oo kufurta bilaahi ayaan ku tusi doonaa. Car ha ku dhacaan, car ha ku dhacaan labada gole inaan sixiyaan xeerka. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Waar sheer gareeya, nacalaa shaydaan ku yaala, annagu ma faanee, nacalaa shaydaan ku yaala. Arabo dabka saara, dabka saara. Nin kastoo Araba 3 habeen qoryihiina waa diyaarsanaysa, waan ogahay. Ballankeenna waa markaa, ballankeenna waa markaa. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemin. Dembi dhaafna waa noogu jiray shalay dagaalkii ma duqayna xaylana afkayna gula daaleen. Waa aya reerkii reer Sheekh Isxaaq ee 54-kii shantii xere ee birgeedhka dowladdii Xayle Salaase ahaa ee Jigjiga weeraray? Nin reer Sheekh Isxaaq ma weerar. Markii geela reer Sheekh Isxaaq oo dhan Jigjiga lagu xareeyey, aanu ninka keliya geeliisii soo furtaan ahaa ee xabashida ashaata loox ku dhigay ee weliba ka dul tiriyey yaa ayaan ahaa. Haddiina dalay sawratigu doobna maqashiye, dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemayna, dembi dhaafna waa noogu jiray shalay dagaalkii. Nungudayda dhiig daatay baa dib ugu aydana ma duqayna xaylana ma duqayna xaylana. Yes, naftaa nagula daasheen. Waayo adeer, xabashina geelaygii baan ka soo furtay, geelii Garxajisoo xaraysan iyo kii Habar Oolo xaraysan baan ninka geeliisii soo furtay baan ahaa ee saddexdii xeer ee bilgeedhkaaba weeraray. Waa kuma ninka weerari karaa ee reer Sheekh Saxaaqi? Ee weliba ka dul tiriyey. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemayne, ma duqayna xaylana afkayna gula daaleyne.